Adeerayaalow, magaaladaa shalayna waad ogeydeen inaa intii lagaga qabtay saraakiil iyo rag ee aan ku dagaalamay ee aan nafteyda duldhigay, isdhihin hebel baa kula degan iyo heblaha halka joogto, oo aan nafteyda duldhigay, awoodna aan dul saaray. Wixii siday noqotayna waad arkayseen. Ninka ragana khasab maa inuu maalin walba guulaysto. Haddaan maanta guulaysto, waa biraan guulaysanaya. Laakiin waxaan walaalaha Warsangeli ka rabnaa, walaalayaal, diyaar ma u tihiin inaan magaalada gacanta ku dhigo oo aad saboodaan maamulkiina iyo dowladnimadiina, mise Siciid Cabdilaahi Dare, Siciid Qurux baa macnaha aaminsantiin inuu Ceergaabo qabanayo oo xoraynayo? Ilaa idinka maanta maamul meel beel meel iska deganoo waxa weeye sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey halkaa iska degan baa tiini. Meeshani maamul iyo system iyo dowlad bay u baahan tahay. Maantana laba dowladood baynu leenahayoo waa Khaatumo State iyo maamulka Puntland. Marka walaalayo, maamulka xaqa u leh ee deegaanka ugu ballaadhan leenahay labada maamul waa Khaatumo, reality markaan isu sheegno. Marka walaalayaal, bahashan aad gamcaynaysaan, gacanta haysaan, ka daaya. Anugu taasaan idinkula talin lahaa. Bahashan Ceergaabo waxaa lagu haya Khaatumo, ciidan uma ay waayin, xoogna uma ay waayin. Wuxuu yidhi odayga yaraaye Abgaal markii Farmaajo uu ka soo saarayay madaxtooyada, wuxuu yidhi Islaam baa waxaa la yidhi, maxaa u dhali weydi? Wax rag loogu mahmahamahay. Markaasay tiri, ninkaa qalka weyn awood igaga dhalama waa inuu way hagranaya. Marka warkhaatiba awooday ku soo celiso iyo ciidan maanta ma waayin Sanaag, laakiin baasha Warsangeli baa lagu hahaya. Hadday kabanka garaaci lahaayeen, magaalada Ceerigaabo gelin baa lagu kala baxaya. Ma Warsangeli kabanka garaace garaaci waaye? Hadday garaaci waayaan, halkaa Ceergaabo ha joogto. Siciid Cabdilaahi Danina doorashadiisa ha aado. Garaace 24 saac baan Ceergaabo u qabanaya. Halkaana waa soo dhigay baasha.
Beer dilaacshow reeraysiisiya dhulbaataan.
Waayahay.
Kelmadaasaa
Okay, Sultaan Saalax u daaya.
Hadal qaadan maayo, hadal qaadan maayo, hadal qaadan maayo, hadal qaadan maayo. Niyow, reer SSC anaa ku matala doodan. Qof kale laguma soo qaban karo, qof kalena dood lama siin karo. Annagaa ku matala, annagaa meesha tahay dhigan.
Ma laba nin baa ku hadlaysaa?
Waayahay. Waaya.
Maya, maya, qaadan qaadan maayo, intaasaa caddaynaya.
Gooni daa, gooni daa.
Intaasaa
Wareer intuu wareer suldaanku intuu hadlay shaashada 10,000 ku tuurin maada riyaalow. Sultaan Saalax soo dhawow, waa maqlaysa Ruushka hadalkiisa, kuna soconaa ersida.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamaya dhammaantiin. Horta Ruush iyo anigu labadayadaba horta Ceergaaba waxa waye reerihii degi jirnay. Marka Warsangeli laga dego iyo marka Dhulbahante laga dego, oo labadii reer degi jiray baan nahay. Ruush wuxuu yidhi Warsangeli uu sacbada iisoo tuma oo waxaad tirahdaan walaal guuleysta. Horta Ceergaabaan ka hadlayaa qodobkii la weydiiyey. Ceergaabo yaa ku dagaalamay oo dadka soo saaray? Yaase rabaa in Ceergaabo lagu noqdo? Waa hadalka intaas, hadalku inta waa intaa. Waayahay, horta Ceergaabo waxa weeyaan wixii ka dhacay dadka waxaa moodaa inta badan Ceergaabo howlaheeda lama socdaan ama kama dhadhacsana. Horta Ceergaabo see wax uga dhaceen? Kow, horta waa in kelmadda la isu taagaa. Anu nin reer Ceergaaba baan ahay, Ceergaabo ku dhashay, intaa kula ekaaday, wax ku bartay, barkii dambana joogay oo ka shaqaynayay baan ahaa. Nina igama waroona. Maalintii koowaad see wax uga dhaceen Ceergaaba? Horta weligeed waa la isku leyn jiray. Isaaq iyo Hartiba waa isku dili jiray magaalada gudaheeda, waa la isdili jiray, xabaddaa la iskaga asli jiray, waa la kala aarsan jiray. Saasay weligeed ku jirtay. Waana waxaa weeyaan waana la kala qaadi jiray oo kala heshiin jiray. Ceergaabo mid baa la iska ilaalin jiray, ama Hartigii markaa joogay ay iska ilaalin jireen in mar qura magaalada dibadda looga baxo oo ay noqoto magaaladu ay gacanta u gasho cid gooni ah. Sanadka dagaal baa ka dhacay 2012-kii bay tan mid ka xun baa soo martay Ceergaabo oo la isku dilay, gacan la isa saaray ilaa bardaha, ilaa xagga hoose, ilaa xagga sare la isla tegey, oo niman qaaliya ku dhinteen, Warsangeli iyo Dhulbahantaba leh, Isaaqna ay ku dhinteen. Haddana waa la xaliyey wixii, waxa weeyaan halis bay ahayd. Intaa markii laga soo gudbo, maxaa ka dhacay Ceergaabo? Ceergaabo ayaamihii ugu dambeysay dad baa lagu dilay, inaguna waa dilaynay, iyaguna waa dilayeen. Intaa markii laga soo gudbay, habeen habeenada ka mid ah waxaa yimi ciidan baa yimi dhowr iyo 50. Ruusha waa degin dee, kaalay soo noqo, halay cararaysaa.
War annagaa joogne, meyd buu qaatay.
Usidaasa.
Ha.
Ha sida.
Markii ciidankaasu yimaadeen habeenkii waa la isu tegey, hool la yiraahdo hool baa la isugu tegey Hartiga oo dhan. Waxaa la yidhi, niyahow, ciidanka magaalada soo galay Magaaladu haddii ciidankanu ay ku dhex dagaalamaan, iyagana waa la laynayaa, innagana waxa weeyaan ciidankana ciidamo ogeyn. Ciidankii waa loo tegey, garaado, waxaa leeyahay caaqil, odayaal harti ah, urni oo ciidankan yaa ogaa? Ciidamo ogeyn. Waa kan ilaa maamulka ugu sarreeya baan ciidankan war ka hayn. Waxaan hayeen ciidan dhalinyaro deegaanka ah. Magaalada gudaheeda soo galeen, hub iyo ciidan bahalkii bay siteen, magaalay galeen. Hal dhalinyaro waa loo caali waayey, magaaladiina waa laga saari waayey. Magaalada waa ku dagaalamaynaaye, aynu haddaynu ku dagaalamayna xataa aynu israacano oo miitana aynu hal talo wada ahaano. Garaad Carab baa ku jiray ninka yidhaahdo, nin maanta hadlayo oo Ceergaabo ka dhex hadlayo, Dhulbaanta oo Cabdi Caliya baa ku jiray, oo maanta laa nabadgelyaan rabnaa baa isna ku jiray, oo la yidhaahdo Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa Maxamed. Waa ninkaas, waa kaa maanta Ceergaabo ka hadlayay, waa kaa, waa ninkan, waa ninkaas halkaa saaran maanta Ceergaabo ka hadlayay. Maxamed Cabdimaalik baa la dhahaa, waa nin Dhulbaanta ah, Naalaye Axmeda Bihna Caraala ah, Cabdi Cali Aawiya, Xuseen Cabdi Awliba weeye. Ninkaas hadduu ka hadlay, dhalinyaro badan waa lasu yimaaday. Ciidankii waxay dhaheen, may, annaga waa ku dagaalamaynaa magaalada, waa ku dagaalamaynaa, waa kaa waa dagaalamaynaa. Warsangeli iyo Gahaylihii magaalada joogay waxaa la yidhi, haye, maxaa tala ah? Waxay ciidankaas waa ku dagaalamaynaa, soo mahaa? In maad reer ku dagaalama. Haddaa mar taladii aad dhulku dhigi weydeen, dagaalama inaad yaro taasi sii daaye. Ergaa horta sidii baa lagu dagaalamay. Inamadii way dagaalameen. Maalintii may maalintii ka horreysay waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu dhexeeyey, waxaa lasoo weeraray xarun Altoba la yidhaahdo oo Warsangeli, weliba anigii jifadeeda booga soo degtaa lasoo weeraray, waa la isdifaacay. Wiil halkaa waxaa ku dhintay Warsangeli oo la yidhaahdo Nuux Mare baa ku dhintay. Nimankii Somaliland oo ciidanka watay markaa magaalada ay soo dhex mareen, laba wiil oo Dhulbahantaana waa ku dileen suuqa meherad, laba meherood kala joogay ay ku dileen. Halkaa markii sheekadii martay ee halkaa baashi marisay, inamadii way dagaalameen, way dagaalameen. Warsangeliga magaalada joogay markaa waxaa la yidhi, dee nimankan hadda maadaama magaalada ku dagaalamayaan, dee magaalada ha dagaalameen, daaya, inagu bal dibadda halkaa inaga baalkeeya, aynu dibna talo iskugu noqono. Haddii halkaa la maray, waxa weeyaan Ceergaabo curfi baa hartiga jooga ka dhexayn jiray. Haddii sanqar soo korodho, waa laisu tugi jiray, waa la tashan jiray, tala aydan baa lagu geli jiray, iyadoo gacmaha la haystaa la geli jiray, ama haba halkaysato ama ha qaraadhaato. Waa kaa. Caawa waxaa taalla kelmadda Ceergaaba yaa soo celinaya. Ceergaaba lama qodobay mid taalla, Warsangelina taa waa ka midaysan yahay. Labada qodoba taalla waxa weeyaan, niyow Dhulbahante ama SSC Khaatumo laba qodob baa laga rabaa. Labada qodob hor yaalla waxa weeyaan magaaladii inay galaan oo dhahaan war waa gelaynaa annagu, oo dagaal ay ku qaadaan. Maantana waxaan arkayay dhowr iyo toban oday oo Dhulbahanta oo Ceergaabo taagan oo leh nabadgelyaan rabnaa, ina Cabdimaalik ka mid yahay oo ina Carab ka mid yahay, odayaal badan ay ka mid yihiin maanta arkin, oo weliba leh Ceergaabo ciidanka qarankaa dhiciyey, kelmadaha isticmaalaya waa arkin. Ceergaabo in la galo oo sida tooskaa Ceergaabo loo galo, oo ama aad tidhaahdaan Ceergaabo gacmahaanu ka taagnay, ilmaadarayaalow, ma soo dhac, ma gelayno oo halkaasaanu taagannahay. Haddaad tidhahdaan halkaasaanu taagannahay oo Ceergaabo gacmaha kasoo taagtaan, Ceergaabo taladeeda iyo tusmadeeda waa degma Ceergaaba meesha laga hadlayaaye. Waxa weeyaan marka annaga gacanta noogu soo noqonaysaa oo Warsangeli ah bay noo imanaysaa. Ama nabadgelyo aanu ku gallo, ama dagaal aanu ku gallo, ama wax kale aanu ku keenno, Ceergaabo waxa weeyaan waa goob taas weeyaan dagaal ku jirta. Haddaba maanta hal qodob baa laga rabaa Dhulbahante. Yaan hadda kabta jir waa arki, ninka reer Ruush waa arkaysa, Warsangalow sacabada noo tuma, Warsangalow sidan yeela. Warsangeli la'aantii ma dhaqaaqi kartid Ruushow, maadan dagaal geli karin. Dagaalkaaga gal, halkaa mal, halkaa mar, dagaalkaaga gal. Dee macid baa ku haysta ku hortaagan? Haddii Warsangeli ku hortaagan yahay, Warsangeli maysaaq bula socdaa, midna lama soconno. Dagaalka adaa bilaabay. Waxa weeyaan dee weligeed ba Sanaag hal reer baa ku dagaalami jiray. Reerkii haddii aad soo dhicin weydeen gobolkii aan leedihin dagaal ku dhicin, annagu ama nabadgelyo aan ku gallo, ama dagaalkii 91-dii aan dagaal ku samayno, ama wuxuun aan samaynay inaad reyaal waxa weeyaan meesha banneeya. Labada qodob baa taalla. Laakiin Warsangelow kaalaya, Warsangelow maxaa ka leedihin dagaalka, iyo Warsangelow halkaan maraynaa, iyo bahalki haddeer waxaa lahaa dor maalinta waxaan arkayay iyadoo la Sultaan Siciid Islaan Cabdisalaan baa lacag qaatay. Sultaan Siciid Islaan Cabdisalaan baa lacag qaatay baan maqlay maalin iyadoo leeyahay Sultaan Siciid Islaan Cabdisalaan lacagtii inaanu qaadan oo cidna Warsangelina aanu heshiis Ceergaabo iyo arrimaha ku jirin Social media adduunka waa laga arkay. Saaka 7dii subaxnimo ilaa xalay waxaa khudbadeynaya niman Dhulbahantaa oo Ceergaaba taagnaa, microphone sitay. Nabadgelyaana loo baahan yahay. Waa kan weliba kaftamayo laa ciidanka qaranka magaalada dhiciyey, waa kaa a'lada la guray. Annaga yaan watan la aflagaadeyn sacabada tuma iyo sidan yeela. Annagu sacabanana ma tunno. Reerkii shalay Sanaag joogay baanu nahay. Haddii aanu dad jilicsan nahay ama tunjilic laga dareemayo inaad maanta waxaa la arki lahaa magaalo Warsangeli leeyahay oo la haysto ama maqan baa la arki lahaa. Macnaha cidna naguma soo bahalkeen karto. Shidan iyo waqdariya ugu dambeysay la isku leydhayey oo lagu kala calaf qaaday oo macnaha waxa weeyaan dadka Sanaag jooga waana isdili jireen, waana heshiin jireen, ma fahanti? Ama waa histiri jireenoo inta la isdilo oo dhida la iska listo ayaa beritan nabadgelya lagu kala qaadan jiray. Maanta haddaba hal qodob baa meesha yaalla. Halka qodob meesha yaalla waxa weeyaan qaylada iyo buuqa iyo daqdaqda iyo wax la iska daayo. Waxa weeyaan Ceergaabo ha la galo, yaan annaga nala eedaysan. Anu 10 jeer baan ka sheegay waxaan annaga yaan na eedayn, yaan la Warsangeliyow waa kanow waa tanay. Ceergaabo shalay baa ku dagaalatay. Waa waxa weeyaan hubkii ciidankaagana waa dul yaaliin. Gal Ceergaabo. Qof Warsangeliya miyuu jiraa oo Ceergaabo xabad ka soo ridaya? Ma jiro. Waxa caawa jiidaha ugu waaweyn fadhiya waa Madoobe. Waxa weeyaan waa ina waxa weeyaan oo Dhulbahanto oo Naalaya Axmed ah. Waxa ciidamada soo hogaaminaya waxa weeyaan oo dadka fataalaya oo ciidanka hor jooga oo soo horboodaya hubka iyo ciidanka SSC Khaatumo basaasaya Warsangeli maahe, waxa weeyaan waa Cabdikaar oo nin barikaya ah. Waxa weeyaan annagu meelna kama soo gallo, meelna kagama jirno. Waxa weeyaan dagaalkaa gala ilmaada reyaal oo aan ahayn qayladii buuqa iska daayo oo dib uga soo baxa. Wareedhe, bahashu waxa weeyaan marba waxa weeyaan waa laisku sii bahalkeenaya. Wareedhe, idinku dagaalama oo dagaalkii idinkaa bilaabay ee gala. Macayba mise waa habaar? Dad ba tol baa ina dhegeysanaya, ummad baa ina dhegeysanaysa. Waxa kan lagu sheekeynayo Warsangelow maydi matalaan nimankanu sidan ma yihiin? Waa waray idin joojiya. Cashuur dhebelaan inaga qaadaya. Cashuurta dhebelka waxaa ka horeysa oo cashuurta inay iga qaadid waxaa ka horeysa abti Dhuun Madare, Masagan iyo Jiidali aad soo qabatid. Ceergaaba waa fan dambe. Saddexdaas horta ka horeeya qodob baa ka horeeya. Saddexdaa qodob baa waxay ka horeeyaan horta Ceergaabadan lagu qaylinayo. Horta xaggee laga joogaa? Anigu markaan wiil Warsangeliya ahay oo aan leeyahay ii baneeya, anaa saan doonaan u gelayaa, ama xabad baan ku gelayaa ama dagaal baan ku gelayaa, wiil ishuba baan ahay. Hartiyowna ma oranayo, Warsangeliyowna ma Dhulbaantona ma oranayo. Minis mid baan kaaga sheekeynayaa. Waxaan kaaga sheekeynayaa Ceergaabo 91-kii. Ceergaabo tii ka dhacday waa la ogaa. Waa deganaayeen Dhulbahanti, way joogeen. Miyaan u yeedhay? Miyaan ku yidhi kaalaya, ii kaalaya? Miyaan inagu yidhi tollaayay soo gala dagaalka? Inama oran, never inama oranaan. Miyaan idigu qaylin waayey? Waxaan idigu qaylin waayey hubkiinnii, ciidankiinnii, maatadiinnii waa urursateen, dameer baa ka degteen iyo Taleex. Eg Shanaag, law of Sanaag, waxa la sharciga meesha Sanaag ka yaalla. Halkaasaa ka degteen, waa tagteen, waa ku dagaalamnay, waa ku dhiigmaxnay. Jiidali dusheeda 15 adeerada iyo bohogasle baa ku aasan yihiin. Waa Jiidali, iska daa meel kale. 20 nuux maraa ku aasan. Intaasoo dubaysaa, intaasoo reer oo Warsangeliya baa ku aasan maanta Jiidali dhexdeeda. Miyaan inaga soo hadal qaadnay? Miyaa inana Jiidali baanu idiin banaynay? Miyaan intaa inagu nidhi? Ma soo hadal qaadno, waayo deegaankayagii, dhulkayagii, dadkayagii baanu u dagaalamayna, halkaasaan joognay. Mana soo oran, mana soo mana nahano wax intaa ordaya abti oo qaylinaya Ceergaabo waa ka Ceergaabo. Waad gashay shalay adoo bilaa tala ah oo nina tala aan ku darsan, nina la bahalkaysan. Xabaddii markay kugu soo adkaatay oo rag waali is adkaaday dib lagaa soo kiciyey baad maanta social media qayli la taagantihin. Anigu miyaan soo hadal qaadnaa? Dhulbahanto Isaaq baa laayay miyaan dhahnaa? Dhulbahanto sidaan inligan miyaan dhahnaa? Inama dhahno, waayo anagu mid baan u aragnaa curuf. Iska daa Sanaag, Ceergaabe horta maamul baa tiri 2023-kii Sanaag tay ku dhisan tahay, anaa aqaana curufkeeda iyo baalkeeda. Sanaag 98-dii maamul baa ka horreeyey uu Harti leeyahay oo la yidhaahdo Puntland. Ninka la yidhahdo Cabdillahi Yuusuf, Allah yarxamu raxiim, wuu yimi. Maxaad ka dhaxdeen buu yidhi Hartiyow Ceergaabo. Waxaa lagu yidhi annagaa contribution heshiis kula galay nimanka, waana wada degnaanaynaa, saasaan ku wada degnaanay. Dowladda Puntland waa iska tagtay. Waxay tiri waayay haddii mar aad dagaal curuf ku wada gasheen oo kubaal ku wada gasheen, inaadeer waa degnaanaynaa, haye, saasay ku tageen. Jidali meesha la yidhahdo baashii ciidamada Puntland ma soo dhaafi jirin. Waxaana Puntland xadiday Oo halkaa geeyey waxa weeyaan dadkii deegaanka oo yiriniyo annaga waxa weeyaan halkaa dagaal kama bahalkeenayno, iska daaya halkaa gobolkaas, saasaa lagu heshiiyey baa lagu yidhi. Horta harti maamulkaas uu ahaa. Ka kale aad leedahay haddeerto waa gelaynaa, cashuur baan ka qaadaynaa. Cashuurta aad naga qaadeen dhib ma laha, orod Ceergaabo gal oo kusoo adkow oo horta Ceergaabo intay ka tahaysaan dhul Madare iyo Masagan iyo meesha la yidhaahdo Jiidali annagu ma haysano, Warsangeli ma haystay, Muuse Ismaaciil baa haysta. Annaga Muuse Ismaaciil maa isku khaldaysaan? Miyaa isku khaldi kartaan? Laiskuma kay khaldi. Muuse Ismaaciil nima la dhaho baa joogee, u tago oo ka qaata. Annagu maxaan idiin haynaa? Annagu wax allaale iyo waxaanu hadda idiin qaylina, hadda aad nagu qaylinaysaan, annagu hal mid baan curuf aan taaganahay. War Ceergaabo wada degaynay, Ceergaabo haddaynu wada degaynay, ilmaada rayaal ma wada tashanay? Ma nala tashateen? Adoo qori la ordaya ma timi? 300 oo wiil gudaha ma soo gelisay? Ma noo soo bahalkaysay? Haa, waad gudahaad u soo gashay, waa dagaalamayaa baa tiri, dowlad baan ahay baa tiri. Inaadeer gacal iyo intiiba waxa weeyaan waa kugu tixgelinay, waxaan ku nihi dowlad baa tahay, haye, SSC baa lagu dhaha, haye, hub baad haysataa iyo ciidan, haye, adaa ku dagaalamaya somaa Ceergaabo? Haa. Hoolka waa lagu celiyay, adaa ku dagaalamaya? Haa, haye, waa yahay baa la yidhi, gala, haye, Ceergaabo waad gasheen, waad ku dagaalanteen, ma fahanti? Wixii ka dhacay baa la ogaa. Iska daa Ceergaabo, inta laiskaga soo tagay baa saddex magaalo maanta laga maraya. Annagu Warsangeli baa nala dhahaa, magaca yaga iyo afkayagaanu ku hadalnaa, qadiyadayadaanu ku hadalnaa. Nini meel nooma hogaamiyo, cidna nama hogaamiso, cidna wax nooma yeedhiso, qofna annaga wax nooma yeedhiyo. Haddaanu cidi wax noo yeedhin, annagu maskax degan, cilmi, caqli, intaba waxbaanu ku darnaa, ma fahanti? Qofkuna saddex haddaanu haysan, dee waxaa la yidhahdaa work war three, marka World War Two marka la eegayo taariikhda historyga adduunka, dagaalada adduunka, dadka waxbaa adduunka laga faa'iiday, historical baa la qiimeeyaa, wax badan baa la qiimeeyaa. Dagaalku goormuu habboon yahay? Aniga maanta wiil Warsangeliya ah, Ceergaabo waxbaa laygaga dilayey, waxbaan ku dilayey dhexdeeda, haye, waa isdilaynay, suuq dhexdiisaa laygaga dilayey, saraakiil baa ona Warsangeliya laygaga laayey, saraakiil baan ku laayey, waa magaalada dhexdeeda baan ka samaynayey. Haye, maanta waxa weeyaan annaga waxa nalagu haysto oo lala caraq leeyahay oo lala qaylinayo Warsangeliyow, annaga Muuse Ismaaciil baan noqonay. Ma Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa kala garan laadihiin? Ilmaadeeryaal, Ceergaabo wata Isaaq baa timi, Isaaq baa timi, aad tiri Isaaq Laascaanood iyo halkan aad ka hadlaysaan, isku qalqaadayseen Laascaanood. Shalayna Isaaq adaa keensaday,